Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa dhacdo mucjiso leh. Subxaan Allah, labadan nin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey shil aad halis u ahaa. Sida aa ujeedaan, laba gaari oo xamuul ah laba dhexdood ay galeen. Subxaan Allah, Ilaahna wuu badbaadiyey. Fiiri bal, Ilaahay subxaana wa tacaala qafuuru raxiim waaye. Qadarkii kuu qoranna waa sidaan adiga. Qof walba qadarkii u qoran cidna kama badbaadin karto. Haddii uu ku geeriyoon rabay iyo haddii uu ku dhaawacmi rabay, Ilaahay subxaana wa tacaala saana wuu yaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo, qadarkiisana kuwa aqoonsada hanaga dhigo. Wallaahi bilaahi, waa dhacdo aad cajiib u ah. Hadda raggan madaxa midkaas haysta ma ahane, dhib weyn oo gaaray meeshaan ma yaalo. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi, waa wax lala yaabo. Mar walbo qadarka kugu dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa shaqo ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay: "Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay qadarka iyo sida uu u dhacayana. Kuwa ku samra Allah naga dhigo. Waxaana laga doonayaana waa cibaado. Inaan ku mashquulno adduunka iyo dhaldhalaalkiisana ma ahan. Sida ay ugu farxaan dadka markii ay soo islaamaan, inaan qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faraxno. Sida ay ugu faraxdo hooyada markii ilmo uu u dhashto, ee mar walbana hooyada ilmaheeda ee waqti u siiso, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo Ilaahay wuxuu noo dooray inaan ugu faraxno, aana ugu kuwa ku samra aan noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo. Waa walaashii Mulki Xasan Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.